Waxaan aad ugu faraxsanahay magaaladan Laascaanood. Waxaan imi bishii Maaraj 2023-kii. Waxaan imi makhaayaddan Haldoor. Markii aan soo fadhiistay oo ninka makhaayadda iskale halkan aan soo fadhiistay oo aan shaah la cabay rabay inaan la cabo, wuxuu igu yidhi: "Halkan ma fadhiisan kartid, hoobiyaa kugu soo dhacaya." Waxaan maanta bishii Abril 2025 aad ugu faraxsanahay in ay hareerahayga fadhiyaan wasiirradii ugu waaweynaa dowladda Soomaaliya iyo taliyihii booliska Soomaaliya. Marka waa 2 maalmood iyo laba munaasabadood oo aad u kala fog, 2 sannadood gudahood guul aan 20 sano ama 50 sano lagu gaadhi karin dadka reer SSC iyo dowladda federaalka oo taageero weyn u haysaa ay gaadheen. Aad baan u faraxsanahay anigu maalinta iyo maanta 2 maalmood bay ahayd. Waxaan kaloo rabaa dadweynaha Soomaaliyeed inaan u sheego, dad badan baa waxay lahaayeen markaannu Xamar joognay oo dowladda federaalka ah iyo SSC Khaatumo aan isku xidhaynay, maxay federaalku SSC u haysaa? Maanta waxaan u malaynayaa taas waa soo dhammaatay.
Waa tahay, mudane wasiir, waxaan xasuusanaa dad badan in ay adiga iyo guddoomiye Timacadde iyo tiimkaagii la shaqaynayay dowladda ay idin weydiinayeen dowladda dhexe maxay u haysaa maamulka SSC Khaatumo.
Taas jawaab uma baahna. Maanta Soomaali baa u jeedda wafdi ra'iisul wasaaraha ka kooban oo majority xildhib wasiiradii golaha wasiirada. Golaha wasiiradu maanta hadday halka shir ku qabtaan, sidii xalay aan ula kulannay golaha wasiirada SSC Khaatumo, kooramkii golaha wasiiradu waa buuxay. Marka leyluhaa ka nahaaruhaa waaye, habeen iyo maalin isku mid maaha. Jawaabtii maanta waxaa haya reer SSC baa haysa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre saaka wuxuu ku dhawaaqay hogaamiyaha SSC ama madaxweynaha SSC Khaatumo inuu xubin ka yahay madasha wadatashiga Soomaaliyeed, meesha Soomaali looga taliyo, casuumaaddii officialka ahaydna uu u sido. Waxaa kale oo maanta lasoo dhagax dhigay mashaariicdii ugu waaweyneed abid ee hal meel lagu dhagax dhigay dowladda federaalka ah, oo ah mashaariic dhammaantood la wada fulinayo. Arrimihii waxbarashadu wasiiru ka sheekeeyey, arrimihii cadaaladda. Marka maanta reer SSC iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee midnimada iyo wanaagga jecel guul weyn baa u soo hoyatay. Aniga intaasaa igu filan, hadal kale uma baahni. Haldoor maalintii aan fadhiyey ee dagaaladu socdeen ee hoobiyuhu nagu soo dhacayay iyo maanta oo dowladdii Soomaaliya aan qof ka maqnayn, ma dhacdo wasiiradanu magaalada Muqdisho dowladdu ku shaqayso inay intaa isugu yimaadaan, dadweynaha la fadhiistaan. Lascaanood bay ka dhacday. Waa mahadsan tahay.
Hadal ma kala sidmiya?
Ma karaya hadal.
Waa mahadsan tahay.
Haye.